Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka habeena idaacadda Kulmihi. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa ugu dooroon: Ra'iisul Wasaare Kheyr oo Qatar kula kulmay dhigiisa dalkaasi, kagana wada hadlay xiriirka labada dal. Maamulka gobolka Baay oo beeniyey in sanad ka hor magaalada Baydhabo lagu dilay 15 ruux oo banaanbaxyaal ahaa. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo ku guulaystay in xal ay ka gaaraan dagaal beeleed dhowaan ka qarxay bariga gobolka Mudug. Maxkamadda ciidamada Jubbaland oo bilowday dhegaysiga eedeysanayaal loo haysta inay ka dambeeyeen askar lagu dilay Kismaayo. Guddiga doorashooyinka qaran oo sheegay inay diyaariyeen qaybo ka mida goobihii ay ka dhici lahaayeen doorashooyinka dalka. Iyo madaxweynihii hore ee dalka Suudaan oo maxkamad ay xukun ku riday.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan. Waa habeen Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha 12aad Disembar 2019. Caaw waxaa noo waramaya waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Maxamed Cali Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa Qatar kula kulmay dhegeysa dalkaasi, iyagoona ka wada hadlay xiriirka labada dal. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka qayb galay maanta furitaanka madasha Dooxa, oo ah madal ay iskugu yimaadaan hay-adaha caalamiga iyo qaar ka mid ah waddamada caalamka qaarkood, waana madal sanadkiiba mar la qabto. Madasha Dooxa ayaa waxuu qorshuu yahay inay socoto maanta iyo berri, waxaana furay amiirka Qatar. Ra-iisul wasaaraha ayaa furitaanka kadib madasha waxa uu dhiggiisa dowladda Qatar, Sheekh Cabdulaahi bin Naasir bin Khaliif Altani, la qaatay kulan looga wada hadlayay xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga labageesoodka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa ka warbixiyey furitaanka madasha iyo kulanka uu ra-iisul wasaare Kheyre la qaatay dhiggiisa dalka Qatar.
Wafdiga Soomaalida waxaa uga qayb gelaya wafdi oo hogaaminayo ra'iisul wasaaruhu, oo wasiirro badan iyo mas-uuliyiin kaleeto ay ku jiraan. Shirku maanta wuxuu ku saabsan yahay adduunka oo qaybo, maxaa la yihahdaa, multilateral ama adduunka oo, maxaa la yihahdaa, wejiyo badan leh, sidee ayaa ama qaybo, maxaa la yihahdaa, aan hal qolo, adduunka oo taladiisa iyo maamulkiisa loo dhan yahay, sidee ayaa dowladnimo wanaagsan loo sameeyaa weeye mowduuca maanta laga hadlayo. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu xafladdii furitaanka wuxuu la kulmay amiirka dalka kan, wuxuu kaloo la kulmay madax kaleeto oo ay ka mid tahay madaxda ra'iisul wasaaraha dalka Malaysia, uu ka mid yahay, maxaa la yihahdaa, madaxweynaha dalka Rwanda, uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha isaguna dalka Qatar. Waxaa kaloo laga hadlay gobolka Geeska Afrika iyo horumarka ka socda iyo soo dhawaanshaha ka socda. Waxaa iyadana iftiinka lagu ifiyey faragelinta dalalka qaarkood ay ku sameeyaan, raadka xun ay ku yeeshaan faragelintoodu deganaanshaha dalalka sida Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa maalinta berri ah wuxuu khudbad ka jeedinayaa madasha 19aad ee Dooxa ee maanta sida rasmiga u furantay.
Maamulka gobolka Baay ayaa beeniyey in sanad ka hor magaalada Baydhabo lagu dilay 15 ruux oo banaanbaxa dhigayay, kuwa oo ka dhiidhinayay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur xarigga loo geystay. Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Guddoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow ayaa si kulul uga hadlay dhacdo la xiriirta dadkii ku dhintay sanad ka hor, xilligaas oo uu socday ololihii doorasho ee madaxtinimo Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuna soo baxay madaxweynaha iminka talada haya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cali Wardheere Doyow ayaa yidhi: "Uma dulqaadan karno in maalin walba lagu celceliyo wax aanan jirin oo caalamka loo sheego in Baydhabo lagu dilay 15 qof, balse xaqiiqda ay tahay inay ku geeriyootay afar qof oo mid ka mid ah uu ahaa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Koonfur Galbeed, labana ay ahaayeen ciidamada booliska, halka midka afraadna uu ahaa qof rayid ah, dhammaantoodna magdhow laga bixiyey," sida uu yidhi guddoomiyaha gobolka Baay.
Hal sano ka hor dhacdadii Baydhabo ku dhiidi oo maalinba maalinta ku damboyta dad badan aaday sideen inigoo ku been sheegan oo anka damboyti waraysi shalay dad ku mid ee dadkiyo BBC CN oo wararkaas oo Maalin walba warar been abuure oo wala sandhiyan ahayn khilaafsan wal meeli ku dhiili ka sheego. Maysin idaayana ini meeliyeeda arrinta madi dhiidi guddi lansaari, guddi baaritaan oo heer state eh madaxweynaha amari, guddigaasoo aniiba ku mid tahay. Baaritaankii la suubiy meeli may ka dhimatay arrintii oonay toy dhiidi sina ku hor Baydhow ka dhiidi afar qof, afarta qof oo lan xildhibaanka, inta kale askare lan koshib eh haayan. Arrimoyo ena madii arrinta saasan dhiidi dadkii ehelka mudaasan haay kulliyo arrimoyo la hadli, diidiyo la sii lankii dhaawacii hadeerina wali daawo la siiyay oonay toy dadkii haayan arrintii oo laku gudubi mar kasta oo dad arrintiyeeda hadal qaadan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Baay ayaa ka dalbaday dadka weli wada been abuurka, waa sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha gobolka Baay, inay caddeen la yimaadaanna, haddaysan haynna ay iyagu caddeen keeni doonaan oo ku aadan tirada saxda ah ee ku dhimatay, oo uu ku sheegay in afar ay ahayd sanad ka hor xilligaas oo uu socday ololihii doorasho oo uu ku soo baxay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen.
Mayba sheegayana ini onay toy 15 qof meeli ka dhimati. May faday dadka oo 15 qof oo dhimati leh afar madilku goy 11 qof meeliyo ka duugunyin lankiyo ku dhimadan iyo onay toy dad miyo haayan iniyo sheegan. May ummadda in la maran habaabi 24 saac wal anjarna la sheego lan wiin weel intii fadheed wal anjarna akhri ummadda dhammaantiye guud ahaan iyo intibo onay toy doogay dhigas may sheegay meeliyada afar qof ka dhimati 15 ka dhimati lanki arrin beenkaday bay sheegay. Marka dadka beenta kuweydiyo may la raayuso naf kuweydiyo way waa may sheegay in arrintaas kuwanti waan walba been an kaga gabateen wali jara sheega lan dhimadi may qari kor. Marka may fadaan lan dhimani inisin dhimadi taran way waa wal logic ama maana mas'uuliyad ee qof la kasta macruuf in oo may la raayuso maalin walba jidka la fadheed walan jar oo beengeena may waa wal ku faylay. Marka ujeedada arrintaas ku leeyahay beenta lan sheego may baa in ummadda la arqaladay walan jarna la abuur tumay ko qof oo dheeriga gee walba la sheego, meel walba la sheego, meel walba la qoro 15 dhimatay gee usugili leey inin edaayan. Haddii edaayo waayaan marka may baa iniyo been abuur sheego waayaan ya may waa sheegan unuuna ka edaayan.
Hadalkan ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Baay ayaa imaanaya xilli ay shalay warbaahinta la hadleen taageerayaasha Mukhtaar Robow Abuumansuur oo ay sheegeen in Baydhabo lagu dilay 15 ruux xilligii doorashada, welina aan wax layska weydiin, maadaama shalay ay ku beegneed 13-ka Diseembar oo ay ahayd maalinkii dowladda ay soo xirtay Mukhtaar Robow Abuumansuur oo ahaa musharax madaxweyne una taagnaa qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, ilaa iyo haddana uu u xiran yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa ku guuleystay inay xal ka gaaraan dagaal beeleed dhowaan ka qarxay bariga gobolka Mudug, kaasi oo ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Liban Cajiib Xaaji ayaa warkan Galkacyo inooga soo diray.
Kadib wadahadallo dhowr cisho ah ka soconaya deegaanada Tawfiiq iyo Afbarwaaqo ee dhaca waqooyi bariga gobolka Mudug, halkaasi oo horey ay ugu dagaalameen maleeshiyaad xoolo dhaqataa oo ka kala soo jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland, ayaa ugu dambeyntii galabta lagu guulaystay in labada dhinac ay gaaraan heshiis hordhaca. Heshiiska hordhaca ee labada dhinac ay gaareen ayaa waxaa ka mid ah in beelihii ku dagaalamay halkaasi ay qaataan nabadda, islamarkaana wax waliba lagu dhammeeyo miiska wadahadalka, sidoo kalena lakala qaado ciidamadii isku horfadhiyay halkaasi. Waxaana goobta lagu magacaabo guddi nabadeed oo labada dhinac, kuwaasoo ka shaqayn doona dhammaystiridda qodobadii lagu heshiiyey, iyadoona heshiiska labada dhinac ay gaareen ay goobjoog ay ka hayeen wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidamada lugta ee militariga Soomaaliya oo Mudug u yimid xalinta colaadii ka taagneyd waqooyi bariga gobolka Mudug. Gudoomiyaha Afbarwaaqo Cabdulaahi Jaamac Dhoore oo caawa la hadlay raadiyaha Kulmiye ayaa ka waramay qodobadii labada dhinac ay ku heshiiyeen, isagoona dhinaca kale ka waramay dadaalada wafdiga dowladda Soomaaliya ay ka geysteen isu keenidda labada dhinac.
Wadahadaladii muddooyinkii dambe socday waxaa la isku afgartay nabad in la qaato oo laga shaqeeyo. Waana isku nimid, waxaana isku nimid meel la yidhahdo Cadaad oo u dhaxaysa Barwaaqo iyo Tawfiiq, ma garat?
Waa gar.
Halkaasaa galabta waxaa iskugu yimid nimankii deganaa Salebaan Cabdalle iyo annakoo socodkeen wacalaa. Halkaasaan iskugu tagnay. Dad badan baa joogay, dowladda federaalka aha joogtay, federaalka oo federaalka Puntland joogay, federaalkan kale ayaa halkaanaa joogay. Kulli meeshaan iskugu tegay annaka iyo ciddii dagaalsaneed, ciddaan reer Afbarwaaqo iyo reer Tawfiiq oo dagaalku ka dhexeeyey. Qolo walba waa hadashay, waxaana ku hadashay war wanaagsan.
Si la yaab leh oo la yaab leh ayaa hawshaas u qaadanay nabadgelyada inaan xoojino, wixii aan ku jirno aan ka baxno, ma garat? Meeshii ay noogu suurto gasho, ma garat?
Waa gart.
Ciidamada ishor fadhiyey waxaa la qaatay in xabad joojin la sameeyo. Ciidamo hadda ishor fadhiyaan ma aysan jirin, waxa tiro badan oo 15 kilomitr in ka badan bay isku jiraan, ma garat?
Waa gart.
In marka in nabad la qaato, ciidamaduna ay meelahooda sheegaan, nabadana la sugo ayaa la isku raacay. Guddi baa socday. Guddiga saddexaadna wuxuu ahaa guddigii dowladda federaalka ah ayuu ahaa, ma garat?
Waa garta. Guddiyadaas marka maxay qabanayaan?
Guddiyadaas waxaa qabanaya wixii nabadeyna iyo wixii qorshayn ah iyo wixii laga wada hadli lahaa iyo sidii laiskugu dhawaan lahaa ayay ka shaqeynayaan. Nabadda sidii loo sugi lahaa oo mid waarto looga dhigi lahaa ay ka shaqeynayaan.
Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalka.
Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa bilowday dhegeysiga eedeysanayaal loo haysto inay ka dambeeyeen askar lagu dilay magaalada Kismaayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkaan inoo soo diray.
Maxkamadda ciidanka Jubbaland ayaa maanta u fadhiisatay dhegaysiga dacwad loo haysta saddex eedaysano, kuwaasi oo lagu soo kala eedeeyey inay dileen askar ka tirsan ciidanka Jubbaland. Eedaysanayaasha maxkamadda ka soo hormuuqday ayaa kala ahaa Cabdi Cali Cabdulle Muud Barakow oo loo haysto eedda dilka Allaha u naxariistee dable ka tirsanaa ciidanka booliska Jubbaland oo la odhan jiray Maxamed Cabdulaahi Ibraahim, iyo Cabdi Maxamed Makaawe, iyo Bakar Xasan Jimcaale oo loo haysto eedda inay dileen askari ka tirsan ciidanka nabad sugidda Jubbaland, kaas oo la odhan jiray Siyaad Maxamed Cumar. Nuur Xasan Axmed, xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidanka Jubbaland, ayaa maxkamadda ka hor akhriyey dembiyada lagu soo dacweynayo eedeysanayaashan.
Waxaan eedeyn u soo jeedinay eedeysanayaal shakala ah: Bakar Xasan Jimcaale, 28 jir ah, ina Daahiro Cabdi Sucdi, ku dhashay degmada Jamaame, ka tirsan ciidamada federaalka qaybta 43aad. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu fal dilah u geystay marxuum Siyaad Maxamed Cumar, kuna dilay xaafadda Farjano, gaar ahaan Marino. Siyaad oo ahaa askari ka tirsan ciidamada Jubbaland, gaar ahaan kuwa nabad sugidda. Waxaa kale oo eedeysana ah eedeysanaha labaad, Cabdi Maxamuud Makaawi oo loo yaqaano Jangava, 22 jira, ina Jowhar Cusmaan Muuse, 22 jira, ku dhashay degmada Jamaame, isagana ka tirsan ciidamada federaalka qaybta 43aad. Isagana wuxuu ku eedeysan yahay inuu fal dilah u geystay marxuum dable Siyaad Maxamed Cumar abbaare 7:30 habeennimo, taariikhdu markay ku asteysneed 27dii bishii 11aad 2019. Eedeysanaha saddexaad waxaa la yidhaahdaa Cabdi Cali Cabdulle. Wuxuu ku eedeysan yahay inuu fal dil ah u geystay ex dable Maxamed Cabdulaahi Ibraahim, saacaddu markay ahayd 10kii habeennimo, taariikhduna ay ku asteysneyd 7dii bishii 12aad 2019. Wabilaahi towfiiq.
Kulanka maxkamadda ayaa waxaa soo xaadiray guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidanka Jubbaland, Gaashaanle Dhexe Bashiir Maxamuud Xareed, oo sheegay in fadhiga labaad ee dacwadda la dhigaysan doono maalinta Talaadada ee nagu soo aadan, taariikhduna ay ku beegan tahay 17ka Disembar. Wuxuuna guddoomiye ku-xigeenka xeer ilaalinta faray in ay soo dhammaystirto caddaymaha dacwadda eedeysanayaashan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Guddiga doorashooyinka qarankana waxa ay sheegeen inay diyaariyeen qayb ka mid ah goobihii ay ka dhici lahaayeen doorashooyinka dalka sanadka marka la gaaro 2021. Cali Cilmi Salaad.
Kulanka maanta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay ku hortageen guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxaa ka dhashay dood adag, kadib markii ay sheegtay guddoomiyaha guddigaas Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey inay diyaariyeen goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Xaliime Yarey ayaa shaaca ka qaaday in goobaha doorashooyinka ka dhacayaan maamulada Puntland iyo Jubbaland aysan diyaarin, balse ay ka sameeyeen oo keliya sahano lagu ogaanayo arrintaas, iyada oona dhanka kala dalbatay in la keeno nidaam doorasho ee waafaqsan dastuurka dalka, isla markaana aana dhalin isqabqabsi iyo jahwareer.
Waa inaan heli karno wax aan ku shaqayn karno, waa inaanaan helin wax xujo ah iyo sambuus afargees ah. In nooca doorashada la waafajiyo mabaadi'da dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka. In hirgelintiisu ilaaliyo xuquuqda muwaadinka ka qaybgalaya doorashada, ha noqdo tartame ama ha noqdo codbixiye. In aan guddiga madaxa bannaan la saarin mas'uuliyad fulinteedu adag tahay, sida soo saaridda habraacyada astaynta degaanada doorashada iyo dhowrista qoondada dumarka.
In nooca doorashada uuna u horseedin khilaaf iyo dagaal, ilaaliyana midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxayna ummadda Soomaaliyeed idinka sugaysaa maalmarinta sharci la jaan qaadi kara duruufaha dalka ka jira, howlihii uu guddigu soo qabtay, duruufaha dhaqan dhaqaale, laguna dhisi karo dowlad dimuqraadi ah oo ku timaada doorasho qof iyo cod ah. Diiwaangelinta codbixiyaha goobaheedii aan diyaarinay oo aan ka diyaarinay keliya Hirshabeelle, Galmudug, Banaadir iyo South West. Puntland iyo Jubbaland waxaan sameynay sahan guud oo satellite ah oo noo soo qabanayay sida loo degan yahay, meelaha la kala degan yahay sida ay yihiin, oo 400-tii oo qoys oo meel deganba inay noqon karto goob codbixin. Daatadaas waa haysanaa.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa ka dhex sheegay golaha shacabka in uu mugdi badan uu ku jiro howlaha ay wadaan guddiga doorashooyinka ee ku aadan qalabka codbixinta, kaas oo uu sheegay in madaxda haatan joogta loogu danaynayo.
Qalabka diiwaangelinta codbixiyaasha mugdi iyo shaki weyn ayaa ka jira in hay-adaha fulintu ay ku lug leeyihiin. Qalabka aad sheegteen oo hadda aad tirahdeen hana loo madax banneeyo yaan meel lagu qorin, already inuu yaalaabana aba dadka qaar aaminsan yihiin, oo kii yaallay oo Bakistan iyo meelaha la sheegayo lagu xamanayo inaad rabtiin inaad dadka sanka ka gelisiin, iyadoo eedaynaysa guddoomiyuhu dowlad goboleedyada, weliba madaxdeeda sii tilmaamay, madaxdooda sii tilmaamayso oo si tafaasiil oo dhaadheer, iyo ayadoo xisbiyada eedaynaysa. Marka waxaa moodaa arrimihii siyaasadda oo hadda lalahaa dhexdhexaad ha ka noqdaan inay guddigu qaarkood xubnihiisu ay lugaha kula jiraan.
Dhanka kale, xildhibaanada golaha shacabka ayaa sii waday ka doodista sharciga doorashooyinka qaranka, kaas oo maanta galay maalintiisa shanaad. Sharcigan ayaa maraya akhrintiisa labaad, waana midka ay soo diyaariyeen guddiga ku-meelgaarka ahaa ee golaha shacabka ka tirsanaa.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka ee Kulmiye. Markaan haddaynu eegno akhbaaraadka dibadda, madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Jenaraal Cumar Xasan Axmed Al Bashiir ayaa waxa ay maxkamad ku taala magaalada madaxda dalka Suudaan ay ku riday 2 sano oo xabsi ah, kadib markii lagu helay musuq maasuq iyo wax isdabamarin intuu xukunka hayay. Xakiimka dhegeysanayay dacwadan oo la yidhaahdo Al Saadiq Al Cabdiraxmaan ayaa yidhi maxkamadda sare waxa ay dembigii lagu soo eedeeyey ku heshay Albashiir, siiba kiiskan oo ahaa lunsasho xoolo dadweyne, waxayna maxkamadda ku xukuntay 2 sano xabsi dhaqan celin ah. Waxaana markii xukunka lagu dhawaaqay banaanka hore ee maxkamadda dibadbax ay ugu soo horjeedeen xukunka maxkamadda ka dhigay taageerayaasha 75 jirka maxbuuska ahi Jenaraal Cumar Albashiir, waxaana laga helay hoygii uu ka degnaa magaalada caasimadda ah ee Suudaan Khartuum aduun lacageed oo gaaraya 130 milyan oo dollarka Maraykanka ahi. Madaxweyne Cumar arrintaas mar wax laga weydiiyey ayaa waxa uu sheegay in lacagtaas ay ahayd hadiyad kaga timid dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ninka lagu magacaabo. Dhegeystayaal, warka habeenimo waanaga intaa.